Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaan oo kale aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, sidaad la socotaan, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba tayada waxbarashada, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Waxaa barnaamijyadaasi wasaaraddu ay ka howlaneed qayb ka ahaa oo lagu horumarinay dhinaca tayada in la tababaro islamarkaasina la tayeeyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka, iyadoo wasaaraddu wakhtigan ay gacanta ku hayso in ay bixiso ruqsadda macalinimo oo ah liisan in la siiyo guud ahaanba macalimiinta ka howlgala dalka, si loo aqoonsado macalinka heerka aqoontiisu ay taagan tahay, halka uu marayo iyo xirfadiisa macalinimo, iyadoo ujeedooyin fara badan ay wasaaraddu ka leedahay. Haddaba arrintaasi waxaan jecel bal wax ka weydiiyo qaar ka mid a macalimiinta khubrada ee muddada shaqaynayey, iyo sidoo kale islamarkaas inaynu eegno sida macalimiinta maxay faa'iido u leedahay arrintaasi. Waxaa barnaamijka martigu noqon doona qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka, hadday noqoto dugsiyada dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay labadaba. Macalin Mustafe Cabdilaahi Cabdiqaadir Jiheeye oo garabkayga fadhiya ayaa ugu horreyn waxaan jecel bal inaan weydiiyo fikir ahaan sida uu arko barnaamijka wasaaraddu soo kordhisa in liisan la siiyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka ama goobaha waxbarashada dalka ku yaala.
Raxiim, aad iyo aad baad u mahadsantay, Jacfar. Kolley barnaamijkan waa barnaamij cusub oo Somalilandta ku cusub. Kolley wasaaradda waxbarashadana waa ku cusub yahay baan dareemayaa, laakiin xeerka siyaasadda waxbarashada haddaynu eegno, waxaa ugu jira qodobo ah in macallinku liisan qaato, ama ha jooga dawli ama ha jooga private. Laba side baynu ka eegi doonaa, laba dhinac baynu ka eegi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay in liisan la qaato, macallinku liisan qaato, iyo khasaaraha kalena waynu ka eegi doonaa. Labada waxaanu ka eegi doonaa advantage iyo disadvantage ba uu yeelan karaa laba dhinac. Markaa insha Allah waynu ka eegi doonaa. Marka waxaan insha Allah bilaabi doonaa bal faa'iidooyinka uu leeyahay ayaynu horreysiinaynaa. Waxa weyn horta waxaa lagu kala saarayaa qofkii macallinnimo u diyaara ama qualificationkeeda haysta waa in lagu ogaado. Taas waa muhiim, oo aniga fikir ahaanta waxay la tahay in lagu ogaado in macallinkani macallinimo u tababaran yahay, isla mar ahaanta heerkii loogu talagala uu dhigayo, qualificationkeediina uu haystaa ayaa muhiim ah. Taas waa xagga markaynu ka hadlayno inaynu ogaano oo macallinku maaha inuu galaaska oo quraata maamulo, laakiin waxa weyn inuu systemka meesha jiro dhan uu qayb ka noqdo, isla mar ahaanta ardayga wax uu tari karo. Dhinaca kale marka laga eegana waa inuu howl maalmeedka iskuulka ka socdo dhan isagu inta badan isagu waa ku lug leeyahay, inta maamulaha iska dhaafo, marka laga dhaafo maamulaha, laakiin inta badan isaga ayaa maamulka la shaqaynaya, inuu la shaqeeya ay tahay macallinku weliba si togan uu la shaqeeyo. Kolley xeerkaasna waa xeer loo baahan yahay baan anu qabaa haddii dhinaca positive markaan ka eegno. Dhinaca kalena dabar buu samayn doonaa insha Allah. Taa marka dambe aynu su-aasha ka dhigan doonaa, oo haddaynu xagga ka hadallo inagu ku beegnaano liisanka la siinaya macalinka waxay sheegaysaa in macalinkanu noqdo macalin qualificationkii haysta, isla mar ahaanta xuquuqna waa inuu hadhow macalinku yeeshaa. Maadaama uu liisankii qaadanayo, waa inuu xuquuqdeediina hadhow insha Allah helaa marka uu retiredka gaadho iyo marka ay caqabado la kulanto. Taasna insha Allah xaggaasina ka eegi.
Marka uu howlgabka gaadhay, micnaheedu inuu xaqii iyo xuquuqdii macalinimo helo maadaama uu macallin qualified ahaa.
Ha, yes, waa su-aashaas waa halkeeda imanaysaa, maadaama iminka aanu macalinku xuquuq aanu lahayn hadda ilaa hadda intaananu macalimada ku dhex jiro 15 sana maan arag. Wax mar baa maqlay macalimiin baa oo jirtay wasaaradda waxbarashada oo xarunta ka shaqaynayay, xarunta wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay, retire lagu qoray, isla mar ahaantaa xaq yar la siiyey baa jirtay oo aan badnayn. Marka macalinku inta uu shaqaynayana waa ku xidhantay hadhow liisankan markuu qaato. Marka inuu xaq qaato oo xaqiisii helo oo dee macallin tirsan noqdo oo la og yahay Iskuulku ka howlgalo iyo meesha uu ka iyo dee qualificationkiisaba la ogaado ayaa aad iyo aad muhiim. Taas muhiim xagga muhiimadda sheegaysaa. Marka xagga kalena waan ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro.
Marka waxaa kale leedahay muhiimad ama khasaare ku keeni kartaa macalinka, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa laba dhinac baynu isna ka eegi doonaa. Mid waxa weyn macallinkii aan ahayn macalimada aan marka hore aan haysan, laakiin maadooyin kale ku fiicnaa, maadadana secondarigiisa isaga fiicnaa ee iskuullada joogay ayaa meesha horta ka baxaya. Taas waa caqabad bay xaggaa ku noqonaysaayo macalimiintii aan markaa qualificationka educationka aan haysan markaa meesha way ka baxayaan, oo taasu caqabadda macalinka ku noqonaysaa. Dhinaca kale haddaynu ka eegnana, macalin waxaa jira iskuullada marka la joogo ama maamulayaashu marka ay macalimiin la'aan dhacdo ama macalimiintii hore sii joogtay ay daadoodu yaro weynaato, waxay ku bedeli jireen ama ay dooni jireen ama inay shaqaalaysiin jireen iyago laftigooda, iyagoo wasaaradda waxbarashada iyo guddoominka waxbarashada la xidhiidhaya, ardayda markaa sanadka form 4 ka baxday ugu fiicnaa ayaa laba laba arday ama saddex arday iskuulladu ay ku hadhi jireen. Kuwaasaa markaa lasoo tababari jiray, wasaaraddu ay u diri jirtay Camuud iyo jaamacadaha. Markaa kuwiina meesha way ka baxayaan baan iminka qabaa haddii xeerkan yimaado, maadaama guddi la sameeyey xeerka liisanka liisan bixinta macalimiinta, oo hadhow waxaa imanaysa inaan macalimiinta ama dadkaa shaqada yar, dhallinyarada soo baxaysa ee iskuulladii sekondariyada ka soo baxaysa, iskuulladii sekondariyada ka soo baxaysa ee loo baahan yahay inay macalimiinta waaweyn na siiyaan, ama form 1 ha lagu qoro ama grade hoosa primaryga ha lagu qoro, kuwaas waxaan malaynaya inay side effect ku yeelanayso, oo xaggaa waxaa dhacaysa inaan macalin aan tababarayn oo wasaaradda waxbarashada ugu diiwaan gashanayn oo aan jaamacad ka soo bixin aan macalin noqonayn bay halkaas imanaysaa. Marka taas waxaan qabaa inay ku noqon doonto haddaan wax laga bedelin feedbacka ku imanaya ama dhallinyaradii soo baxaysa, macalimiintii marka hamiga macalimo u lahaa ee aan jaamacad markaa aan tegin, in ay taasu caqabad ku noqon doonto. Oo waxaan markaa kusoo dari lahaa in la yidhaaho maamulayaasha ama wasaaraddu ay qodobo kusoo darto, la yidhaaho soo gudbiya maamule ardaygiina ugu fiicnaa ama macalimo doonaya in laydin diro, kadibna saa loo siiyo. Laakiin dhibaatada imanaysa waxa markaana macalimiinta la qaadanayay grade ayay buuxin jireen, oo macalinka marka iskuulka macalimiin la'aan ku dhacdo, dee macalimiintaasaa anoo tusaale ka soo qaad, anu macalimada waxaan ku bilaabay iskuulka Biyodhaca Gacanlibax baan ka soo bilaabay 2006 dabayaaqadiisii. Dee maamulihii iskuulkaasaa markaa ii arkay anoo maadadan ku fiicnaa, maadadan dhigayo ku fiicnaa, ayaa saasaan iskuulka ku joogay. Kadibna Faarax Cumar baan sidii uga sii gudbay, kadibna sidii Juun baan uga sii gudbay. Dee muddo 15 sana animika ku dhex jiraa. Halkaan macalimada ka soo fulo waa halkaasi. Jaamacadda markii dambe la ii diray ee wasaaradda waxbarashada dirtay, jaamacadda educationka oon education soo qaatay, laakiin muddo dhowrkii sano, laba saddexdii sano ugu horreeyey, waxaan ku shaqaynayay anoo secondarygii level ka soo baxay ayaan haddana ku shaqaynayay.
Laakiin Mustafe, wasaaradda laftigeedu si aan macalimiintaasi u kala hadhin, macalimiintii ku jiray fiilka waxbarashada ee goobaha waxbarashada ku sugnaa, hadday ilaa gobolada tahay iyo kuwa caasimadda jooga labadaba, waxaa loo diray tababaraa la siiyey, sidoo kale seminaaray kokooban baa la siin jiray. Maantana waxaa furanba kuliyaddii tababarka macalimiinta, oo macalinku mar hadduu halkaas soo dhammaysto, miyaynaan odhan karin waxay taasi laftigeedu fududaysay in macalimiintii aqoontooda hoosisay intermediate-ka ama secondary-ga in ilaa heer jaamacadeed la gaadhsiiyo, kadibna si toos ah u galaanba oon laga baahan iskuullada in macalimiinka laga keeno?
Waa saxa. Waxaan horta soo dhaweynayaa oon wasaaradda waxbarashada ku hambalyeynayaa in la furay kuliyaddii tababarka macalimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa laga sameeyey, insha Allah. Marka kolley macalimiin baa soo bixi doonta, laakiin intaanay soo bixin waa in la helaa gaabkii ciddii buuxinaysa macalimiintan. Hadda imika waxaanu tababaraa oo kuliyadda laftigeeda aan ku tababaraa macalimiin laba qaybooda. Qaybtii primaryada waanu tababaraa, waa lagu tababaraa. Qaybtii secondariga loo tababarayana way ku jiraan, 220 dhowr iyo labaatan baa ku jira macalin. Marka kolley taas waxay noo noqonaysaa mustaqbal ama 2 sano ama 3 sane soo socda inaan insha Allah helo macalimiinta. Waanu heli doonaa insha Allah haddii xagga Rabbi laga qadaro. Laakiin imika xaaladda hadda la joogo, haddii maanta la yidhaahaa la bixiyo liisankii macalimiinta, waxaan qabaa anuu macalimiin badan inay meesha ka hadhayaan oo haddana maadadii iyagu ama dadaalay ama sameeyey oo aan shahaadadii aan haysan educationka. Kuwaas macalimiinta marka caqabada ku noqonaysaa. Xeerka kale, xeerkani caqabad kale ayuu ku yahay. Haddaan xagga caqabadaha ku istaago, xagga positive ka wada, xagga caqabadaha haddaan ku aragno, waxa weyn macallinkani kama, xeerku wuxuu odhanayaa macallinkani kama howlgeli karo iskuul dawliya iyo iskuul private ah ee haddii aanu haysan liisanka macalimo. Markaa meesha waxaa ku jira waa inuu qualificationka educationka haystaa. Taasna waxay caqabad ku tahay iskuullada privateka iyo iskuullada dawliga laftigooda, kama howlgeli karaanba xeerkaas. Marka xagga caqabadaynu insha Allah.
Macalimiintaas waxa waqtigan Mustafa saan carabkaa ka dhadhansaday, macalimiinta ku jira fiilka waxbarashada wax dhigaya, ama public ama private ahaadeen, waxaa jira tiro badan oo ah aan haysan macluumaadka ama aqoonta educationka waxbarashada.
Ha, way jiraan iskuullada, haba ku kala yaraadaan, laakiin waa laga helayaa macalimiin badan oo aan haysan qualification macalimo. Kolle way jiraan.
Oo marka Hargeyso matalan ka soo qaad, gobolka Maroodijeex oo kale, ha waa laga helayaa. Waxa gobolladoo kalena waa lamid, tuulooyinkiiba iyaguna lamid oo dee laftigooda ay caqabad ka jirto. Marka halkaa waxaan odhan lahaa anugu, inta badan waxbarashada aasaasigu waxay ka dhisantaha waa primaryga. Marka macallimiinta aad ha loogu tababaray primaryada jooga, iyagoo welibana waxaa laga tababaraya xagga educationka ama qaabka macalimada. Macalimadu waa mihinad baa la dhaha. Mihinadaasna waxa weyn qofku waa inuu labay macalimadu noqoto, waa qof loo tababaray, qof Ilaahay hibada u siiye macalimada. Marka xagga talada, insha Allah, tala soo jeedinta insha Allah ku dari doona qodobkaasi. Laakiin way jiraan macallimiin badan oo aan iskuullada jooga, private iyo dowliba, oo aan qualificationkii aan haysan macalimo ama aan fieldkii educationka aan hayn.
Waa tahay, laakiinse ka macalin ahaan Mustafe, adigoo adiga iska soo qaadaya macalimiintii kale kaa horreeyey iyo kuwii kaa dambeeyey intaba, oo weli aan haysan wax aqoonsi oo laleeyahay macalinkaas oo macalinku qualified ah, oo macalin aqoonta leh, oo macalin u baahan in la sharfo, la karaameeyo, miyaan taa laftigooda ahayn maanta dadaal ay wasaaradda samayseen macalinka la aqoonsado? Horta ardayda inaan ku aamino la yidhaa macalinkaas oo macalin qualified education u tababaran, miyayna muhiimad gaar inoo samaynayn?
Ha, absolutely, ha, aad iyo aad way fiican tahay. Waa haddii laakiin shuruudihii macalinimo lahaa la wada buuxinayo wasaaradda waxbarashada ka soo baxayso. Maxaa ka mid ah? Waa in macallinkii dhiirigelin helaa, waa in macallinku helaa gobol kasta ama Somaliland o dhan waa in la yidhaha sanadkaa macallin hebel baa ugu fiicnaa oo gobolkaa ka soo jeeda ama iskuulkaa ka soo jeeda, waa inuu helaa. Dhiirigelintana waxaa ka mid ah waa incentive, waa in macallinku helaa. Markaa incentivekaas waa maxay? Waa in la yidhaaha la maamusaa. Marka macallimiintii hore waaweyneyd Alla hadaayey, meel fiican bay waxbarashada soo gaarsiiyeen. Macallimiinta dhalinyarada hadda iminka fieldka macalimada kusoo biirtay ama kusoo biiri doonana, insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay fieldkii sidii macallimiintii hore ay insha Allah u qaban doonaan hawsha una u gudan doonaan. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxa weyn, macalinkan marka la idhaaho liisanka ha lagu siiyo, ma xuma inaan liisan qaataa, ma xuma, laakiin waa inaan hadhow helaa, macallinku waa inuu abaalmarinteediina helaa oo la idhaha maamule, maamulo waa maamulo, waa inuu soo gudbiyaa macallinkaasa iskuulkaa ugu fiicnaa sanadkaa. Wasaaradda waxbarashaduna waa inay markaa maamuustaa si macallimiintii cusbayd ee soo baxaysa ama programkan aynu wadnaa uu hirgalo. Laakiin haddii halkiiba laga soo qaadi waayo, waxay noqonaysaa dee waxa iska laablakaco maanta qaadanaysaa. Caqabad kalena wuu yeelan karaa. Haddaan xagga caqabadaha ku noqdo, waxa weyn dhibteeda caqabadka waxa laysan marka laga hadlay baabuurkayga haddaan cashuurto, dee waqti biga dhacaya. Taana waxaan anu odhan lahaa wasaaradda waxbarashada liisanka la siinayo yaan lagu xidhin wax lacaga, oo hadhow markuu sanadku macallin ka dhaco waa inaan la odhan dee soo cusboonayso, wasaaradda maaliyadda tago, halkaa tago. Taa laftigeeda caqabadda ku keenaysaayo dee waxyaabaha keena xagga dhaqaalaha ayay keenaysaa, ama hal la yareeyo qadarka lacagta hadhow lagu diiwaangelinayo macalinimada laftigeeda. Waa sax.
Aad baad umahadsan tahay, Mustafa Cabdilaahi, Mustafa Jeeye. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay, anigoo u geli doona macalimiinta kale dugsiyada gaarka wax ka dhiga, adoo muddo dheer ka mid ahaado macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga, fursadda labaad ee sanadkan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada ay macalimiinta siiyeen baa waxay ahayd in ardaydii xaaladda xanuunka COVID-19 guryahooda waxbarashada lagu gaadhsiiyo. Barnaamijka macalimiin ahaan waxaad ka mid ah macalimiinta casharada bixinayay ee sida tooska onlineka, radio iyo TV-ga labadaba ka shaqeynayay. Si aad u aragtaa barnaamijka, maxaa faa'iida macalimiinta ugu jira? Waxaase khibradii kaa kordhay muddadii barnaamijka aad wadeen?
Ha, aad iyo aad. Kolley khibrad badan waan ka faa'iidaystay oo waa wuxuu nagu cusbaa, barnaamij lagu cusub buu ahaa. Wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasaaradda warfaafinta, labada wasiire jooga waan ku hambalyeynaya, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha TV-ga ama wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan ciddii agaasimo waxeedyadii ku shaqa lahaa ee manhajtu ay ugu horeyso. Kolley ha anaga ka macalin ahaan khibrad waanu ka helay, kolley ardayduna khibrad way ka heleen ama wax faa'iido way ka heleen buuran oo la taaban karo insha Allah. Marka waxay faa'iido u noqonaysaa sanadada soo socda. Waxaynu helnay xog dhammaystiran oo ama documentary dhan oo casharadii oo dhan baynu helnay. Marka taas waxay noo noqonaysaa mustaqbal ahaana way noo noqonaysaa. Imikadan laftigeeda coronina insha Allah ardaydu wax badan bay ka faa'iideen. Daawashadeeduna kale way fiican tahay oo waxaa la wada dubay ilaa 1 oo dugsiga sare ilaa form 4 baa la dubay, eightka ilaa waxaa la dubay galaaska shanaad ee primaryga ama dugsiga hoose ilaa galaaska sideedaad baa la dubay. Kolley aniga khibrad ahaan waan ka helay, ardayduna kolley intaa faa'iido way ka heleen. Macallimiintii la dubaysana kolley iyaga laftigooda wax ku cusub bay ahayd oo kolley waxaa la yidhaha maalmaha wixii dambe cusub oo kolley waanu arkaynaa, wax badan baan ka faa'iidi doonaa, inkastoo anaan tababar u qaadano aanaan dee ay ahayd un ka gaarsiiye oo waxaa idin macallinku markuu TV-ga gelayo ama barnaamij live gelayo in training uu helo oo qaabka labiska iyo qaabka casharada loo dhigayo, qaabka samuuradda, waxyaaba badan baa kolley naga dhinnaa bilowgii. Laakiin kolley togba taagti buu rogmadaa, intii karaankayga waanu qabanay. Wixii feedbacka soo noqdeen insha Allah diyaar baanu nahay, hadday noqoto pageka wasaaradda waxbarashadu leedahay, hadday noqoto lineka wasaaradda waxbarashada ama telefoonka loo sameeyey. Wixii feedbacka diyaar baanu nahay, wixii nagaga soo noqday, wixii su'aal ardaydu nagu soo weydiinayaan diyaar baanu, macallimkan ahaan ayaanu nahay.
Waa tahay, daawadeel, aad baan ugu mahadnaqanaa Mustafe oo ka mid ah macalimiinta dawliga.
Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Faarax Kibaar oo isaguna ka mid a macalimiinta ama barayaasha wax ka dhigay dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo dugsiyaha fara badan wax ka dhigay, isla markaasina muddo dheer isaga laftigiisu shaqeynayay. Waxaan jeclay Maxamed Faarax Kibaar inuu marka hore bal noo sharaxo muddada uu shaqeynayay mihnadan macalinimadu ku shaqeynayey, kadibna aynu weydiino bal sida u arko fikirka ah in macalimiintu license iyo qualification yeeshaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa bahda TV-ga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay qualified teacher. Degree of Bachelor of Science ayaan 2010 ka soo qaatay, ayaan 2010 ka soo qaatay Jaamicadda Camuud. From 2010 ilaa iyo yoomina haada waxaan hay different levels of the education system, heerarka kala duwan waxbarashada, hadday primary tahay, hadday secondary tahay, hadday jaamacaad tahayba, macallin baan ka wada ahaa. Wadanka magaalada macallin ka noqon ma jirto, from Boorama, Gebile, Hargeysa ilaa Ceerigaabo, gobollo badan baan macallin ka soo noqday. Sidaana biology iyo chemistry baan ka dhigaa, specifically biology major baan ahay iyo chemistry minor. Maadooyinka baan secondaryada ka bixiyaa. Particular 7dii sane ugu dambeysay waxaan ka ahay magaaladan Hargeysa school Irshaad Secondary School la yidhaha, Albaxrayn Secondary School ayaan midna gelinka hore dhigaa, midna gelinka dambe. Iskuulka la yidhaha Irshaad Secondary School 7 sanaan joogaa. Form 4 iyo form 3 baan biology u dhigaa. Iskuulka Baxraynna gelinka dambe tagaa, form 1 ilaa form 3 baan biology u dhigaa. Marka different levelba muddo badan oo 10 sana ayaan ka soo ahaa. Macadka tababarka macalimiinta waxaan TOT da macalimiinta primaryga siisaa tababarka macalimiinta, particular maadada sayniska ayaan ahay. Muddadaa dhanba waxbarashada waddanka waan kusoo jiray, seminaaro badanna waan soo qaatay, building capacity fara badan, organisationo badanna waan la soo shaqeeyey.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Faarax Kibaar, xogtaa faraha badan eed naga siisay aqoontaada iyo heerka kala duwan eed leedahay. Waxaa laga yaaba bulshadii reer Somaliland isweydiiso, talow macalimiinta la siinaya maanta liisanka in badanoo ka midii muddo dheer bay shaqeyn, dadku wada garanayaan oo ardadoodii baa waqtigan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha institutionada ka shaqeeya. Qaar kalena waxa weye macalimiinta iyaguna ka soo baxay kuliyadda tababarka macalimiinta, qaarkood waxay jaamacada soo dhammaysteen. Talow isku marka la yidhaha waxaa loo sameeya liisan ama qualification lagu aqoonsado macalinka tayada leh oo ardayda lagu aaminayo, sidee talow fikirkoodu yahay? Maxaad fikir ahaan adu sidaad u aragtaa in macalinku yeesho qualification lagu aqoonsado ama liisan macalinimo in lagu bixiyo wasaaradda waxbarashada ay bixiso?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Su-aashaasi muddo badan baan in lay weydiiyo anuu aan raadinayay meelaha kafateerooyinka, meelaha waxbarasho laisku yimaadana waan ka sheekeeyaa. Qodobka jira, macallinku ama public ha ahaado ama private ahaadee, waa macallin Somaliland, arday Somaliland oo waddanka u dhashay buu wax soo saaraya. Macallinkii inuu qualified, horta waxaan ku dhiirigelin lahaa iskuullada Somaliland badankooga, magaalada Hargeysa u badnaatee, waxaa macallimiin ka ah macallimiin aan qualified ahayn. Macallinka saddex dimension baa laga eegaa educationally, waxbarashaan saddex jiho ayaa laga eegaa. Waxaa la yidhaha according to the subject matter, maadada siduu ku yahay, according to the self confidence, kalsoonida naftiisa, iyo waxa la yidhahdo attitudes towards the student, ardaydii ma maamuli karaa ama wax ma u dhigi karaa ama relationship ma la yeelan karaa. Maadadaas waxay ka timaadaa koorsooyinka educationka lasoo qaato. Aanu berigii hore waxaan had iyo jeer meel kasta ka sheegaa macalinka maadada loo doorayaa inuu amaa diploma amaa degree ku haysto, midda kale trained ahaadaa. Waayo macalinka aan trained ahaan waxaa ka dhiman methodology badan. Kelmadda marka teaching la yidhaho, waxbarashada, waxaa la changing of the behavior, inaa ardayda akhlaaqadiisa iyo aqoontiisa la bedelo, mental capacitygiisa. Macalinka aanan ahayn macalin qualified, tusaalaan soo qaadanaya, macalin economicsa oo ka soo baxay jaamacadaheenna ka soo baxay ayaa wuxuu ku fiicnaa markuu secondary ahaa maaduu ku fiicnaa, maadadiibu ku maamulan waan dhigi karaa, isi waa nin iska ballaaqale iska yar, laakiin maadadan qualifiedku maaha, ardaygana kama heer sarreeyo. Marka laba qodob baa dhacaya: ardaygii inay capacitygiisa hoosu dhacdo, teaching methodologygana ma garanayo, marka ardaygii loo baahnaa ma soo baxayo. Marka anu 100% waxaan taageersanahay macalimiinta intaan liisanka la samayn qiimeyn ha lagu sameeyo macalinka educationally. Marka background universitygus ka soo baxay un liisankaa la siiyo. Iskuulladeenni waxay noqdeen different jaamacadu markay arday badan soo saaraan, macallin kastoo waxyar aqoon isku tuhmayey ama afmiishaarnimo ama codkarnimo isku tuhmayey inuu iskuul macallin ka noqdo, taasina ardayda tayadeediiba hoos u dhigtay. Anu waan taageersanahay in macallimiintii capacityga u lahaa ee educationka ka soo baxay kuliyadaha tababarka sida Camuudiya, Hargeysa iyo kuliyadda imika primaryga la ikhtiraacay, kuliyaddan waa primary only imika, kuwa un liisankaa la siiyo, kuwii kalena haddii awood loo helo tababar ha loo diro.
Marka tababarkaa loo diro, liisanka ha la siiyo. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa macalimiinta jaamacaadka. Tusaale ahaan, macalin arday baa t a wuxuu dhigtaa IT, IT dan uu ku fiican yahay, IT buu noqonayaa, laakiin fieldka education waxba kama yaqaano, laakiin subject matter buu ku yar fiicnaa, sida chemistry, physics, whatever. Markuu IT shaqo ku waaya, secondary buu shaqo ka helayaa. Macalinkan, ardaygani inta uu jaamacadda ku soo jiro, subject matterkan si uu uga dhigi kara meeshii, waa in isagna loo soo raaciyaa koorsooyinka educationka loo soo raaciyaa, jaamacaduhu hay ku darsadaan. Tusaalehaan, ardaygiioo veterinary baranaya, course how to teach education in lagu support gareeyo, markaa liisankii la siin karo oo subject matterkiisu meeluhu uga dhigo. Haddiuna qualified ka ahayn, iskuuladii ardayda yaan lagu aamin, yaana loo dhibin banaanu aaminsana.
Waa tahay. Maxamed Faarax Kibaar, waxaa laga yaabaa barnaamijkan intaynu ku guda jirnay waxaa kaa horreeyey Mustafe oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga. Waxa uu ka yar dhawaajiyey in macalimiinta qaarkood caqabada ku keenayso. Caqabadaha miyaynaan xal u heli karin ah macalinkiina inaan mihnadii macalimihu xiiseynaya inaanu ka bixin fieldkii oo fieldkiisii kusii jiro, macalinkii isla markaasi taydiisii kor loo qaado, liisankiina uu helo?
Labaan u kala saaraynaa. Ma macalin markiisa horeba dee education ka soo baxay oo dee waxbarashadan shahaadadiisaba ugu qoran tahay oo kuliyaddii ka soo baxay, ama macalin isagu dee iska bowsadayoo dadaalayoo subject matterkii ku fiican? Macalinkan isaga oo ready qualifiedka ahaa, dee liisanka total waaba la siinoo dee shahaadadiisa ka markhaati oo kuliyadiibuu ka soo baxay. Laakiin macalinkan fieldka ku raagay, waxaa la yidhaha on job training iyo off job training baa loo kala saaraa. Macalin shaqadan siduu wadabuu ku dhex bartay, macalina marka horeba qualified ahaa. Macalinkan on job trainingka ku dhex bartay, markiisuna qualified ahayn, tababar saa'ida ha la siiyo. Inta la ururiyo tababarkaa, marka la siiyo macalinka, halkii ha kasii wato, ruqsadii ha la siiyo, yaan saaxada laga saarin. Laakiin marka macalimiinta iminka on jobka ku jira eena qualified ahayn, marka liisankaa la siiyo ee la tababaro, halana la monitor gareeyo, continuous assessment ha lagu sameeyo wixii ma dabaqay. Markuu fit noqdo, sidaa ruqsadii ha ku qaato. Marka laga daba tega, hadduu waxba soo kaban waayo, waa in dee xal kale loo eego, kuliyadda loo diraa. Intaasi marka saa lagu maareeyo, haddii macalinka laga saara, caqabad dhaqaale bulshada ku keenaysaa. Macalimiinta kale hadda kadib fieldka soo galaysa cusub een qualified ahayn, hadda kadibna la joojiyo marka barnaamijka la bilaabo. Aragtiyaantaa baan soo jeedin lahaa.
Waa tahay. Macalin Maxamed Faarax, marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada iskuulladoo kale ama jaamacadaha waddankeena ka jira, in badan dhaliisha waxay ka soo noqotay dhinaca tayada. Marka tayada la hadal qaadana, markaba haddana macalinka la fuulaa, waxaa la idhaha macalimiintoodii baan tayaysanin dugsiyada dowladdii, kuwa gaarka loo leeyay iyo ilaa jaamacadaha laba intaba. Marka door intee leg buu macalinku ka qaadanaya tayada waxbarashada?
Tayada waxbarashada macalinku waa roolka ugu weyn buu ka qaadanayaa. Laakiin macalinkii waxbaa qodobaa saameynaya. Qodobada saameeya waxa weeyaan, specifically iskuullada privateka aada u fiican, dadka iskale ownersku iyagaa monitor gareeya macalinka, iyagana support gareeya. Tusaale ahaan, iminka kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada jamhuuriyaddu samaysay, macalimiintii ugu horreysay iminkaa la bilaabay beri dhoweyd, weli kamay soo wada bixin. In service iyo pre service loo kala qaybin. Pre service 2 sano boarding ku jiraan, in service kuwa shaqada wado fasaxyada la siiyaa. Marka kuwa weli tayadii inay wax ka bedelaanna weli lama dareemino. Kuliyaddaas markayna soo gaadho, tayadu way kordhi doontaa. Laakiin macalinku roolka uu ku yeelanaya waxa weeyaan, kow, isaga moral support waa in la siiyaa, oo macalinkii dee economic ahaan iyo environment ahaanba moral support la taageera niyadiisa. Waa in technical capacity lagu qalabeeyaa. Mid kale jirta waxa weeyaan, macalimiinta most of them primaryada dhiga, specifically kuwa dowladda, waxbarashadan casriga ama IT systemka lama jaan qaadi karaan, oo dee waxbarashadu waa dynamic oo way socotaa. Modern systemka sababtan waxay ka IT iyo computerka, internetkan isticmaalka laga taageeraa. Adoo alxaasil, macalinku maadaama uu role muhiima yahay, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa macalinka inaa macalimiinta la wada assess gareeyo, macalinkii wanaagsanna building capacity la siiyo, halkaa laga sii wado, incentive-na la siiyo, dee moral supportkii ama mishaar loo kordhiyo ama darajadiisu kor ha u qaado, ama hadduu wadi kari waayo marka la qiimeeyana tababarkii ha lagu celiyo, dib dambe mar labaad ha lasoo tababaro. Intaaban ka jawaabi lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed Faarax Kibaar, inagoo barnaamijkii telefishinka qaranka ku guda jirna aynu kaga hadlaynay, islamarkaas aynu ku falanqeynaynay ruqsadda wasaaradda waxbarashada iyo liisamada loo sameynayo macalimiinta, islamarkaas lagu aqoonsanayo macalinka qualifiedka ee ardayga lagu aamini karo, maxaa tala ah ama tusaale aad ku soo kordhin lahayd barnaamijkaasi wasaaraddu ay wado, ah barnaamij lagu dhiirigelinaya in macalimiintii lagu aqoonsado, kalsoonina lagu siiyo waalidiintii in macalimiinta ardayda wax u dhigaya yihiin macallin qualified oo lasoo hubiyey? Maxaa talaad kusoo kordhinaysaa?
Anuu waxaan ku soo kordhinayaa, horta barnaamijkan waa xilligii loo baahnaa buu maanta joogaa. Barnaamijkan aad baan u bogaadinayaa, marar badanna ha la soo celiyo. Waxaan laakiin soo jeedin lahaa, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay iskuullada primary iyo secondaryba, marka aad macalimiin qaadanaysiin, Shaqooyinka soo xayeysiiya. Markaad soo xayeysiisiin, dad baa keensan doona. Inta sab inagoo u eegaya qofkan kuliyaddii waxbarashada ka soo baxay, midba midkuu ka taya sarreeyo, ka grade sarreeyo qaata. Markaad qaadatiinna, trainingno continuous waxa ku dhaca macalinka had iyo jeer crash program baa loo sameeyey xagayadii waxyaa continuous program building capacity ha la siiyo macalin anan si joogtaa xilliyada fasaxyadii, xilliyada xagaayada, waayo mentalkiisa macalinka hoos u dhaca inta badan, maadaama ciyaal badan ku dhex jiro, aqoon badana meel kama sii korarsado. Si joogtaana tababar loo siiyo. Waxaana ku dhiirigelinayaa meel kastoo institution education system oo macalin laga rabo, waa in macalinka marka hore loo eegaa training ma yahay, marka labaad subject matterka loo eegaa, marka dambena recognized university ma ka soo baxay, experiencena loo yar eegaa. Intaa marka loo eega macalinka hala shaqaalayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Maxamed Faarax Kibaar oo ka mid a macalimiinta reer Somaliland ee takhasuska dhinaca macalinimo qaatay, islamarkaasina wakhtigan ku rajo weyn in barnaamijka wasaaraddu ay hirgeliso, aadna u soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wakhtigiisa qaaliga iyo sidoo kale sida uga qayb qaatay fikirka ah inuu ka fikir dhiibto barnaamijkaasi wasaaraddu ay soo gudbisay ee ah macalimiinta in la siiyo aqoonsi ama liisan ay ku shaqo galaan. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkana. Daawadayaal, waxaan jecel intaasina kusoo gabagabeyno barnaamij kaloo kala mid a kahorta kulma. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedaay